Habeenkii buu inta amiirka yimi buu ooda ka qaaday dadkii xabsiga ku jira, odayaashii iyo ninkii booliiska. Qaadigu subaxdii wuxuu yidhi, mar hadday saa noqotay, dee Baqdaad baan aadi, amiirulmu'miniinka ayaan u tegi. Awalba isaga yani Supreme Court waaye dadkaas, waxaa kor baa laga cayinaa sida hadda adduunkaba ka jira. Wax uu ku leeyahay nin amiira iyo nin xaakima iyo nin wasiira iyo nin kaleeto, qof kaleeto ma faragelin karo. Xor wey qaadigu islaamka ah. Wuxuu yidhi, waan iska cafinayaa shaqadan, waan resign garaynayaa. Magaaladii buu ka baxay, dameerkiisii buu rartay. Amiirkii baa maqlay, waa ka daba yimi, ilan wuxuu ogyahay waxa dhici doona haddii uu tage. Wuu soo berberiyey, wuxuu yidhi, dadkii aad xabsiga ka sidiisa, haddaa rabto inaan soo noqdo, horta xabsiga ku soo celiye. Xabsiga ku soo celiyey, adiguna imow maxkamadda, maxkamaddaan tegayaa buu yidhi. Hadda markaasuu qaadigu inta yimi gabadhiina keenay, yidhi, maxaad sheeganaysaa? Saas iyo saasaan sheeganaya. Waryaa niyaho, waxaas iyo waxaas lagugu sheeganaya ma jirtaa mise ma jirto? Waa jirtaa qaadi. Waxeedii sideedii ma ku celinaysaa? Haa, sideedii baan ku celinaya, waana ku darayaa. Gabadhii waxay tidhi, jazaaka Allahu kula khayr. Isagiina markaasuu yidhi, ridda ka baxa. Islaamka cadaaladiisu saas waay. Amiir ha noqdo qofku, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, oday ha noqdo, xildhibaan ha noqdo. Taasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo keenay, Qur'aanka kariimka taasuu noo keenay. Soomaaliyey, maxaynu ku dhaqmaynaa maanta? Marka barfiiriya, haddii dulmigaas aan la suulin, wallaahi billaahi tallaahi, halkan dhowr jeer baan kaga dhaartay inaan Soomaali waxa ay ku jirto aanay ka bixayn, dhibaatada ay ku jirtaana inaanay tayahayn, inaanay fahmayn. 1000 mu'tamar ha qabtaan, 1000 shir ha qabtaan, 1000 doorasho ha qabtaan, ma isbedelayso xaaladdu haddaan dulmigu isbedelin oo aynaan ka kicin dulmiga, oo aynaan cadaaladda u helin, oo aynaan diinin. Dadkeena masaajidda jooga, dadkeena wanaagsan, dadka tukanaya, maaha inay u fadhiistaan oo aamusaan oo madaxa rogaan maaha. Ilma adeertood way waxa samaynaya, walaalahood way waxa samaynaya, magacooda iyo qabiilkooda lagu samaynayaa, maaha inay istaagaan. Haddii kaleeto innaga laftigeenaan beri noqonayn. Maxaa laynagu cadaabayaa innaga? Cadaabka kuwaas ku soo degay sababtooda ayaa inagoo meelaheenna joogta ina asiibaysa oo ina xaaqaysa oo ina maagaysa. Annagoo tukanayna oo soomayna oo salaadayna oo xajinayna oo cumranayna ayaa cadaab dulmi iyo fujuur iyo fisqi iyo faaxisha dad kaleeto oo innaga inaga mid ah ay sameeyeen aa laynagu xaaqaya ciqaabadeeda.